Allahu naxariistay wiilkan sawirkiisa idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Bile. Waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray toori ay ku dhufatay sodohdiis ama gabadha uu qabo hooyadeed. Saacadii ugu dambeeyey ayaa ninkani baraha bulshada aad loo wareejinayaa, iyadoona arrintaasi ay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Puntland. Sodohdiisa ayaa la sheegay inay ninkani toori u adeegsaday kadib markii uu soo kala dhex galay muran, waxa aana dhaawaca ka soo gaaray tooridaasi uu markii dambe u geeriyooday. Booliska magaalada Boosaaso ayaana xabsiga dhigay haweeneyda dishay wiilkani oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bilo, kaasoo uu gabar uu ka qabay, iyadoona baraha bulshada aad loogu hadalhayo arrintan argagaxale ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaana baraha bulshada dadka ay aad isla wadaagayaan sawiro iyo qoraallo ay soo dhigayeen. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bile ayaa horay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka 2 sano ka hor ku yidhi: "Ilaahow la'aanteed ha yeelin, 60 sanaba ha gaartee." Balse sabarada gabadhuu qabay ayaa baraha bulshada aad loo wareejinayaa, iyadoona arrintani argagaxa leh ay dadku ay aad ula yaabeen. Waxaana haatan magaalada Boosaaso ka jirta cabsi xoogan kadib markii arrintaani ay soo baxday. Sodohdan ayaa weli la sheegin waxa ka dhexeeyay wiilkani oo sababay dilkiisa, iyadoona la sheegay in ay tuuri u adeegsatay. Markii dambe booliska ayaa soo gaaray halka ay ku tuureysay wiilkani lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bile oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray mididaasi. Waxaana booliska magaalada Boosaaso ay sheegeen inay xabsiga dhigeen maamadaasi. Waxaana arrimahani ay dhowr jeer kusoo laalaabanayaan Soomaaliya, iyadoona arrimahani ay caadi haatan ka noqdeen inta badan gobolada dalka. Puntland ayaana arrinkani ku cusub tahay. Sidoo kale Muqdisho ayaa arrimahani dhowr jeer ka dhaceen, waxaana social mediaha aada u heystaa arrintan argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey caadiyanba caadi iska noqotay in waxyaabahan ay dhacaan, iyadoona dadka qaar ay lagu tilmaamay in qarashaad lagu bixiyo in dadka waalidka isku ah ama waxtarka u leh bulshada ay isdilaan. Maamulka Puntland ayaa laga warsugayaa si ay ka yeeli doonaan arrintaani ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, iyadoona booliska Boosaaso ay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan arrinkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaana markii ugu horreysay la maqla ah in hooyo gabadheeda ninkii qaba ay disho. Allahu naxariistay wiilkan sawirkiisa idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Bile. Waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray toori ay ku dhufatay sodohdiis ama gabadha uu qabo hooyadeed. Saacadii ugu dambeeyey ayaa ninkani baraha bulshada aad loo wareejinayaa, iyadoona arrintaasi ay ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Puntland. Sodohdiisa ayaa la sheegay inay ninkani toori u adeegsaday kadib markii uu soo kala dhex galay muran, waxa aana dhaawaca ka soo gaaray tooridaasi uu markii dambe u geeriyooday. Booliska magaalada Boosaaso ayaana xabsiga dhigay haweeneyda dishay wiilkani oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bilo, kaasoo uu gabar uu ka qabay, iyadoona baraha bulshada aad loogu hadalhayo arrintan argagaxale ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaana baraha bulshada dadka ay aad isla wadaagayaan sawiro iyo qoraallo ay soo dhigayeen. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bile ayaa horay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka 2 sano ka hor ku yidhi: "Ilaahow la'aanteed ha yeelin, 60 sanaba ha gaartee." Balse sabarada gabadhuu qabay ayaa baraha bulshada aad loo wareejinayaa, iyadoona arrintani argagaxa leh ay dadku ay aad ula yaabeen. Waxaana haatan magaalada Boosaaso ka jirta cabsi xoogan kadib markii arrintaani ay soo baxday. Sodohdan ayaa weli la sheegin waxa ka dhexeeyay wiilkani oo sababay dilkiisa, iyadoona la sheegay in ay tuuri u adeegsatay. Markii dambe booliska ayaa soo gaaray halka ay ku tuureysay wiilkani lagu magacaabo Maxamed Cabdi Bile oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray mididaasi. Waxaana booliska magaalada Boosaaso ay sheegeen inay xabsiga dhigeen maamadaasi. Waxaana arrimahani ay dhowr jeer kusoo laalaabanayaan Soomaaliya, iyadoona arrimahani ay caadi haatan ka noqdeen inta badan gobolada dalka. Puntland ayaana arrinkani ku cusub tahay. Sidoo kale Muqdisho ayaa arrimahani dhowr jeer ka dhaceen, waxaana social mediaha aada u heystaa arrintan argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey caadiyanba caadi iska noqotay in waxyaabahan ay dhacaan, iyadoona dadka qaar ay lagu tilmaamay in qarashaad lagu bixiyo in dadka waalidka isku ah ama waxtarka u leh bulshada ay isdilaan. Maamulka Puntland ayaa laga warsugayaa si ay ka yeeli doonaan arrintaani ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, iyadoona booliska Boosaaso ay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan arrinkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaana markii ugu horreysay la maqla ah in hooyo gabadheeda ninkii qaba ay disho.